Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay arrimaha bani'aadinimada, kaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ayna ka soo qayb galeen dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa ka soo qaybgalayaasha shirka u sharaxay xaaladaha bani'aadinimo ee xilligan ka jira qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed iyo muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado xaaladahaasi oo wax laga qabto.
Maanta waa maalin Arbaca ah, bisha Novembar 20-keeda, sanadka 2024. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu noo qabsoomay kulankii hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo wasaaradda arrimaha gargaarka. Kulankaasoo hay'adaha iyo wasaaradda isku wareysanayeen xaaladda bini aadanimada stateka. Waxaan uga mahad celinayaa kulankaas. Waxaa goobjoog ka ahay wasaaraddeena caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka markuu bilowday, waxaa warbixin bixisay wasaaradda gargaarka, ka hadasha xaaladda degmooyinka iyo xogihii u dambeeyey oo degmooyinka aan ka helnay. Kadib waxaa warbixin guud oo adeegyada socda iyo meelaha gaabiska uu ka jira soo jeedisay hay'adda UN-ka ee la yihahdo UN OCHA oo dhinaca coordinationka nagala shaqeysa. Kulankaas waxyaalaha update-ka OCHA iyo wasaaradda soo jeediyeen waxaa ka mid ahay assessment ama xog aruurin lagu sameeyey degmada Waajid, gaar ahaan dadkii ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay degmada Luuq iyo wixii waxyaalaha loo qabtay iyo waxa u qorsheysan. Waxaan aad ugu mahad celinaya dhowr hay'adood oo ka shaqeeya arrimaha samafalka oo kale: hay'adda Mardo, hay'adda ACTED, hay'adda Gareedo, hay'adda DRC, NRC, Save the Children ay bilaabeen inay lacag yar oo cash ah inay qoysaskaas siiyaan, qaarna ay bilaabeen inay diiwaan geliyaan. Waa u mahad celinaynaa gurmadkaasi hor dadkaas hadda u bilaabanayo oo dhibaato aad u weyn ka soo gaartay oo guryahooda laga soo barakiciyey, nasiib darro. Qodobada kale oo shirka lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa qaybta u qaabilsan hay'adda UN-ka clusterka, qaybta cuntada, food security u qaabilsan, oo warbixin ka soo jeediyey adeegyada dhinaca gargaarka, ha noqoto dhinaca cuntada, lacagaha dadka la siiyo oo aada u tabarta daran meeshay marayaan. Waxaa aada u welwelnay xaaladdaas in gurmadka dadka baahan la gaarsiino aada u yaraaday berihii u dambeeyey, ilaa laga soo bilaabo sanadka dhammaadkiisa. Dadkaasna run ahaantii waxay dad shaqaysan jiray oo xaalado iyo dhibaatooyin ku yimaaday sababay inay guryahooda ka soo barakacaan una baahdaan gacan kale inay gaarto. Taasna waxaa aada looga dooday sidii loo kordhin karo oo dadkaas bulshada u nugul sidii ay ku heli lahaayeen adeegyadaasi u baahan yihiin. Laakiin culays weyna laga muujiyey dhinaca kaalmada, dhinaca cuntada iyo dadka lacagaha adeegyada marka qaarkood loo siiyo degdega ah oo culeysyada markay bataan loo siiyo oo hoos u dhacay wixii laga qaban lahaa. Waxaa kaloo warbixin soo jeedisay hay'adda Plan International oo assessment ka sameysay ayadana u gaar ah degmooyinka Baydhabo, Baraawe iyo Xudur, si shaqadooda meelihii ka soo baxaan gaab ama meelihii ka soo baxo gaabis inay dadka ku gaarsiiyaan. Qodobada kale oo shirka looga hadlo waxaa ka mid ahaa sharciga ilaalinta deeqaha in dadka ay gaaraan oo la yihahdo aid diversion, ka hortagiisa ama leexsiga samafalka. Sharcigaasna meel fiican oo maraya qoraalkiisii, warbixin guud ayaa laga jeediyey.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka soo qaybgalayaasha shirka ugu warbixiyey safar dhowaan uu ku tegay magaalada Nairobi oo uu ku hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kulamo ay la soo qaateen madaxda beesha caalamka, waxaana uu sheegay inay kala soo hadleen xaaladaha bani'aadinimo ee ka jira qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed, isbeddelka cimilada iyo roobabka socda khasaarooyinka ay geysan karaan iyo u diyaargarowgooda.
Guud ahaan waxaan kaloo ka hadalnay safarkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen uu ku tegey Nairobi, arrimihii dadaaladii uu sameeyey, hay'adahu la kulmay iyo safaaradii uu la kulmay, inuu kala hadlay in arrimaha gargaarka dadka bulshada Koonfur Galbeed la siiyo muhiimad gaar ah. Safaaradaha uu la kulmay madaxweynaha intuu Nairobi ku joogay shaqada waxaa ka mid ahaa safaaradda Sweden, safaaradda Faransiiska, safaaradda dowladda Ingiriiska, safaaradda dowladda Germany, safaaradda safiirka European Union, Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka, oo intaasuu kala hadlay Dhibaatooyinka bini'aadanimada bulshadeena soo food saaray iyo sidii garab looga siinayo, una ballan qaaday in dowladda kaalinteeda adkeynayso oo ay xaqiijinayso dadkaas in la gaarsiiyo una fududeynayso hay'adaha. Kulankeena guud ahaan wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan oo si wanaagsan kusoo gabagaboobay. Waa u mahad celina hay'adaha shaqooyinkay deegaanada ka wadaan. Insha Allahna waqti dhow dadka Soomaalida ayagaa isku lugahooda isku taagi doona. Reer Koonfur Galbeedna haddii Ilaahay uu yidhaahdo, insha Allah waa ka gudbi doonaan inay kaalmo dad weydiistaan. Ilaahayna hanoo fududay howlahaan wadno. Waana mahadsantihiin aad iyo aad.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.